نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبائي في الله، أيها المسلمون، أيها الإخوة، اتقوا الله تعالى، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. أما عنوان خطبتنا لهذا اليوم المبارك، يوم الجمعة، قيمة العلماء في حياتنا والخسارة المترتبة على فقدانهم. Waxaan si toosa u gelayaa maanta khudbadayda inaan ka dhigo af Soomaali, si ay mowduuca muhiimadiisa uu leeyahay khaas ahaan ee dadku inay fahmaan daraaddeed. Bacda alxamdala waasalaati cala annabiy sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, markaanu Allah ku mahadinay kadib, Nebi Muxamedna aan ku sallinay kadib sala allahu calayh waali wasalam, taqwada iyo alla kacabsigana aanu is amarnay kadib, waxaan leenahay maanta oo jumco ah waxaa mowduuceennu uu noqonayaa qiimaha iyo darajada culummadu ay u leeyihiin annaga nolosheenna, bini aadam haddaan nahay cumuuman, muslimiin haddii aan nahay khusuusan, iyo khasaarada ka dhalanaysa culummada in la waayo, fadlan in ayaga la dila iska daaya, inay si caadi ah culummadu u dhintaan dhibaatada ka dhalanaysa. Ninka caalimka ihi horta waa ninka Alla ka baqa subxaana wa tacaala, waa ninka aan daba ordin adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda, waa midka kelimada xaqa ah mar walba ku qowla kuna camalfala waxa uu sheegayo, dadkana oogu yeedha. Sidaa daraaddeed baa in la weyneeyo addoonka noocaas ah oo la qadariyo waa cibaada, in wax la weydiiyana waa faa'iido. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Culummada noocaasa in lagu dhacdhaco oo carabkaagu uu gaadhana waa mas'alo xaaraama wey. Walidaalika baa Yaxya binu Mucaad waxa uu leeyahay: alculamaa'u arxamu biummati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam min aabaa'ihim wa ummahaatihim. Culummadu ayaga ooga naxariis badan ummadda Nebi Moxamed sal ly salam, yacni carruurta aabbayaalkood iyo hooyooyinkood. Markaasaa la yidhi, say ku dhacday? Wuxuu yidhi: lianna aabaa'ahum wa ummahaatahum, aabbayaalkood iyo hooyooyinkood waxay ka ilaalinayaan, maxaa la yidhahdaa, min naari dunya oo gaajada ah. Waxa ugu muhiimsan oo aabbaha iyo hooyada ay kugula dadaalayaan waa min naari dunya, waa adduunyada inaad gaajo aadan gaajoonin, adduunyada inaadan dhar waayin, adduunyada inaadan guri aad seexato iyo meel aad degto inaadan waayin bay hooyada iyo aabbaha ku dadaalayaan. Walidaalika intaasoo jaamacado ah iyo intaasoo macaahida iskuullaha markay kaa bixinayaan, ujeeddadu qofka inuu nolol fiican ku noolaado wey. Idan labada waalid waxay ku dadaalayaan waa inta. Ama alculamaa, amaa dadka culummadiihi waxay ka ilaalinayaan oy ka xifdinayaan oy barayaan wixii adduun iyo aakharaba ilaalin lahaa, weliba min naari alaakhira, aakhara naarteeda wixii kaa ilaalin lahaa. Walidaalika bay culummadu waxay kuu keeneen alcaqiida alsaxiixa alsaliima waalcibaada.
Alsaxiixa almuwaafiqa lisunnati rasuuli illahi sala allah alay wasalam ayay mataqaanaa ay kuu keeneen. Lidaa daraaddeed waana midda lagu badbaadayo. Alculamaau kannujuumi fi samaa. Culummadu waa sida waxay la mid yihiin xidigaha samada ku yaalla. Xidiguhu maxay sameeyaan? Dayixu muxuu sameeyaa? Qoraxdu maxay samaysaa? Dhulka ayay ifisaa. Dhulka ayaa iftiinkeeda, iftiinka xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda dhulka ayaa looga faa'iidaystaa, dhulka ayay anfacaan. Wakada alculamaa, culimmaduna waa noocaa weeye. Alculamaau kanujuum fi samaa. Ninka baadiyaysan bay soo hanuuniyaan. Bisababihim buu ku soo hanuunaa, bidacwatihim buu ku soo hanuunaa, biakhlaaqihim buu ku soo hanuunaa, bixikmatihim buu ku soo hanuunaa. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ciddaa doonta ma hanuunin kartid, Allah cidduu doono hanuuniya. Laakiin innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, latadullu ariiqa wa tarshuduhum. Aduu gacantaad qabanaysaa, waxaad ka soo qabanaysaa meelaha saxarada ah, bannaanka ah ee lagu dhumo ee oomanaha ah, sida qofka looga soo qabta ee kadibna u noolaado oo kale ayay culummadu ay mataqaanaa oga so. Luxuumu alculamaa'i masmuuma. Walidaalika baa culummadu waxay dhaheen, kamaa qaala Ibnu Casaakir raxmat ullaahi tacaala calayh, luxuumu alculamaa'i masmuuma. Culummada hilibkoodu waa la sumeeyey, ayadoo xantu ay xaaraamta oo qof muslima inaad xamato aan la ogolayn, haddanana way ka sii xag jirtaa ama way ka sii fog tahay culummada hilibkooda. Ma ogtiin arrinta ayada ah, ayuha almuslimuun? Alculamaau warathatu alambiyaa. Culummadu ayagaa dhaxlay alambiyaa. Maxay ka dhaxleen talo? Ma dirham iyo duulaar iyo karoonaad miyay ka dhaxleen? Waxay ka dhaxleen shareecada caddaysay. Inama alculamaau warathatu alambiyaa wa inamaa warathuu lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaara. Shilinkama ayna dhaxlin. Ambiyada la dhaxlayo waa kuwuu Alla doortay, waa kuwuu Alla u doortay, makhluuqaadkiisa uu ka doortay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna cidduu doono ayuu ka doortaa makhluuqaadkiisa. Ciddaa dhaxalkoodii bay qaadeen, waa alambiyaa. Dhaxalkoodii waxaa qaaday alculamaa. Walidaalika buu Alla wuxuu ku xidhiidhiyey makhraatigiisabuu makhraatiga alambiyaa iyo makhraatiga culummada ayuu la xidhiidhiyey makhraatiga Allah. Qaala jala wacala fii suurati Aali Cimraan: shahida Allahu, Allah wuxuu marag iyo makhraati kacay oo marag ka yahay inuu asagu keligii, asaga Alla keligii makhraati isu kacay, annahu laa ilaaha ilaa hu. Yaa kaloo qirsan oo marag iyo makhraati ka Alla inuu keligii yahay? Waalmalaa'ika. Malaa'igtuna waxay qirsan yihiin Alla inuu keligii yahay. Oo yaa kaloo qirsan? Alculamaa. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaaha ila huwa alcasiizu alxakiim. Qaa'iman bilqist, laa ilaaha ila huwa alcasiizu alxakiim. Walidaalika ayaa masaa'ibta ugu weyn ee adduunka soo mara waa in culummada la laayo, waa inay culummadu ay dhintaan. Limaada, ayuha alikhwa? Qiyaamadu inayba soo dhowdahay waxaa lagu gartaa mowtu alculamaa, dihaabu alcilm, cilmigu inuu tago. Sidee cilmigu u tegayaa? Markaasuu nabigu yidhi waa mowtu alculamaa, waa culummadu inay dhintaan oo culummada in la dilo. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala mar haddii cilmiga uu meesha ka baxo, dadkii xumbaarsanaa waxaa isku soo haraya maxay? Mugdi iyo jahli baa isku soo haraya, aan garanaynin xalaashii xaaraamta. Culummada kama maaranno. Iska daa inaan layne eh, iska daa annaga inaan gacmeheenna ku layne eh, iska daa inaan miinooyin u dhigne eh, iska daa inaan dhulka aan ka sifayne eh, inay si caadi ah geeri ugu timaado ayaa musiibo ah, ka weyn musiibaadka adduunka dhacaya. Sababtu waa maxay? Ka'annamaa nal damay iyo iftiin tegay weeye. Yaa ka maarma culummada? Markaad wax guursanayso culumaad u baahanta, markaad wax furayso culumaad u baahanta. War haddii uu dhiig yar kaa yimaado, dhiiggaas inay salaadu ku ansaxayso in kale culumaad u baahanta. Musqusha aad gelayso waxay cibaadadaada ku ansaxayso culumaad u baahanta. War culamo la'aan Ilaahay nama dhigo. War culamo la'aan waa mugdi, culamo la'aan waa jahli, culamo la'aan waa musiibo.
Waa ummad la baabi'iye weeye. Sidaa daraaddeed ayaa Cabdullaahi binu Camar binu Caas nabiga ka maqal sal ly slam: "In Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu waadalluu." Nabigu sala allahu alay wasalam, cilmiga ayaa la qaadi doonaa, intizaacan yantazicuhu min alcibaad, addoommada laga siibi doonaa. Yacni addoommada qalbiga, cilmiga qalbigooda lagama siibi doono, walaakin biqabdi alculamaa, culammada ayaa la qaadi doonaa ilaa uusan ka soo hadhinba nin caalim ah oo cilmi la weydiiyo oo xalaal iyo xaaraam kala sooca oo nawaasil iyo musiibo ummadda ku timid sidii looga bixi lahaa ummadda u sharxa, oo aan almasaalixu waalmafaasidu aan kala garanaynin. Inana ninka caalimka ah waa katabiib. Ninka caalimka ah waa nin dhakhtar ah wey. Ninka dhakhtarka ah wuxuu yaqaanaa qofkani cudurka haysta ayuu yaqaanaa, kadib wuxuu u qoraa hadba daawada ku habboon ayuu marba u qoraa. Wakada alcaalim, ninka caalimka ah waa nooca saasuu ummadda u daaweynayaayoo kalmatar, roob oo kale weeye, roob mahiigaana oo dhulka galay, kadibna carradu ay markay biyaha cabto doog iyo daaq, dad iyo dunyaba ay ku doogsadaan soo saaray. Wakada alcaalim, ninka caalimka waa nooca. Walidaalika nabigu yidhi: "Mathalii wa mathalu maa bacahanii Allahu bihi min alhuda waalcilm kamathali gaythin asaaba ardaa." Aniga iyo waxyiga Alle ii soo dhiibay tusaalaha yagu waxay la mid yahay roob dhulka ka yimid, kamathali gaythin asaaba ardan, kadibna waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih. Haddaa dhulka wanaagsani wuxuu soo saaraa wax wanaagsan. Wakada alculamaa, alculamaau waxaa weeyaan waa nin dhakhtara weeye. Ittakhada annaas ru'uusan juhaala. Culummada markii adduunka laga tirtiro, waxay dadku samaysanayaan, dadku meel la-aan ma joogayaan. Dadku waa inay cid un culimo u noqoto. Dadku waa inay cid un culimo u noqoto. Waxay samaysanayaan dad madaxa oo laakiin juhaala oo ay cilmigii u nisbaynayaan. Kadibna fa su'iluu, waa la weydiinayaa, fa aftaw, markaasay sii daynayaan waxay hayaan. Waa juhalo, ogow, waa juhala. Nabig wuxuu yidhi: "Fadalluu wa adallu nnaas." Kuwaasi ayagu way dhumeen oo laf ahaantooday u dhumeen, sidoo kale wa adallu nnaasana, dadkana way dhumiyeen, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Maxaa yeelay qofka la weydiiyo su'aal oo ku jawaaba bigayri cilmin, waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib." Shirkiga ayaa lagu daray. Wa an taquluu cala Allah maa laa taclamuun. Waxay ku jirtaa waxyaalaha shirkiga la darajada ah bay ku jirtaa. Ikhwa, waa inaan ogaano marka culummadu qiimahaasay noo leeyihiin, ayagaaba ajal leh. Ajashoodii inta ay nool yihiin aan ka faa'iidaysanno oo aan la fadhiisanno oo cilmiga aan ka qaadanno oon Qur'aanka ka qaadanno oon tafsiirka ka qaadanno. Maalin dhaweyd kelime aan jeediyey markii Doctor Xaaji Axmed Xaaji Cabdiraxmaan dulman wazuuran lagu dilay, Allahu akbar, asagoo xajkii soo gutay, xajkii asagoo soo gutay, maalintii Caashuuraa sagaalaadkeedii ay tahay, Nabigu sal lay slam uu yidhi: "Haddaan noolaado la asuumanna ataasicata waalcaashira." Sanadka soo socda sagaalaad iyo tobnaadba waan soomi. Asagoo soo xajiyey, asagoo bishii sagaalkeedii la joogo, bishuna ay tahay bishii Muxaram, asagoo salaad subax soo tukaday. Yaquulu sala allah alay salam: "Man sallaa fi salaati asubxi aw man salla asubxa fa huwa fii dimmat illaah." Qofka salaad subax tukada Ilaahay xifdigiisu ku jira, Ilaahay ammaanadiisu ku jira. Ha isku taataabanina, waa weliyun min awliyaa illaah. Qof salaad subax tukaday waa weliyun min awliyaa illaah, ha isku taataabanina asagoo salaad subax tukaday. Allahu akbar. Inay gacan ka xaqdaran disho. Caalim buu ah. Inteennan meesha fadhida yaa yaqaanay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan? Ikhwa, wallaahi ninkaasi markaan geeridiisi maqlay, wallahi dhulka ila wareegay. Abubakarow, adigoo kale laguma saaro mana baxo.
Hijradii Nabiga sal ly slam, markii saxaabada Quraysh lagu dhibay, Quraysh ay dhibeen baan u jeedaa, oo Maka lagu dhibay, oo saxaabadu ardul Xabasha ay u hijroodeen, Abubakar habeenkii dambe waa guuray. Nin gaal ah oo reer Quraysheed ba arkay. Abubakarow, xaggeed u socotaa? Markaasuu yidhi, ma joogi karo Maka. Firaaran min diinihi, diintiisu la cararayay. Markaas waa nin gaalay ah. Wuxuu yidhi, Abubakarow, adigoo kale mana baxo oo asaga doonid uu doonayo daraaddeed ooma baxo, dad akhyaarana ma saaraan buu yidhi. Soo noqo buu yidhi, aniga ammaanadaydaad ku jirtaa buu yidhi, anigaa ku nabadgeliyey, anigaa ku ammaan siiyey, cid ku taaban karta ma leh. Abubakar ninkaa gaalkaa wuxuu garanayay Abubakar qiimihiisa. War ummadda qof aan laga dhex saarin baa jira, ummadda qof ayna ka maarmin baa jira, walow geeridu xaq ay tahay oo aanan qadarka Ilaah la dagaalamaynin. Laakiin ay Soomaaliyey, haddii aad culimmadiinna laysaan oo aad magacyo badan ku laysaan oo ismi wadaadnimo aad ku laysaan, wuu iga soo horjeedaa, aniga ra'yigayga ma waafaqsano, taalamaa lam yuwaafiq ra'yii, yacni waxaan u dilayaa ifsaad daraaddii, laa kufran wala irtidaadan. Kolka horey ahayd, hadda waxay taagan tahay may gaalnimo in loo dilo waay. Maxaa yeelay marka la leeyahay Kayse ninka la yidhaahdo oo jaajuusnimo loo dilay oo weliba wax aan aad u caddayn lagu dilay, haddii la dilay, maxaad u malaynaysaan dadka ayagu yidhi waa in la laayo nimanka maxay u joogaan? Waa arrin khatar ah, waa arrin lagu dhiirigelinayo ummadda in culummadeeda la laayo. War Soomaaliya, haddii culummada la laayo, maxaa idiin soo hadhaya? Bilaahi calaykum, culummadu ayagaan kolka horeba tiro badnayn. War culamaau sunnaan ka hadlayaa, culamaau salaf baan ka hadlayaa, culamaau saxwa baan ka hadlayaa, caqiidatu ahlisunna waljamaaca, culummada na bartay, qubuurta naga soo dulkicisay, baryadii Ilaahay khayrkii aan baryaynay noo sharaxday inay ahay shirki, Ilaahay cibaadadiisa keligii lagu xidhay, ee yidhi Alle keligii baa la baryaa, Alle keligii baa loo sujuudaa, Alle keligii baa loo rukuucaa. War culummada haddii la laayo, Soomaaliyay, maxaa idiin soo hadhi? Kolka horeyba afar ahaayeenba, kolka horey tiro yaraayeenba, maxaa soo hadhi? Mar lagu dilo ismu diin, mar lagu dilo ismulbaltaja, gaangis iyo ciyaal suuqnimo iyo burcadbadeed iyo mataqaanaa jawaasiisnimo iyo lacag baa qaatay iyo Maraykan baa isoo diray iyo Israa'iil baa isoo dirtay iyo Etoobiya ay soo dirtay iyo Kenya ay soo dirtay. War haddii culimmadiinni saa lagu dhammeeyo oo magacyadaa fara badan lagu dhammeeyo, Soomaaliya xaggeed ku socotaan? Wallaahi in halaag lagu socdaa. Ummad culammadeedii laysay, wallaahi in halaag lagu socdaa. Ummaddan tiih baa ku dhacay, ummaddan halaag baa ku socda. War aan towbad jamaaci ah toobad keenno, towbad jamaaci ah aan kulligaa toobad keenno oon Ilaahay usoo noqonno. Waxaan leenahay oo kale, dadka culummada in la laayo ku dhiirigelinaya caamada, caamada dadka ku dhiirigelinaya culummada in la laayo, ogaada maalin la yidhaahdo yowmu alqiyaama, yowm laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, yo adigoo qaawan baad Rabbiga hor istaagi doontaa. Ku dhiirigeli caamada inay culummada laayaan. Maanta haddaad dhado culummada waa in la laayo, xataa adu haddaada dilin, adiga fatwadaadii baa lagu laayay. Arrintaa iyadaa khatar wey, ikhwa. Culummadu qiimahaasay noo joogaan. Culummada aan ilaashanno, oon carabka ka ilaalinno, oon carabkeenna ka ilaashanno, oo aan gacanteenna ka ilaashanno, oo culummada aan qadarin oon ixtiraamno. Hada wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wjazakum allahu khayra. Istaqfiruu rabbakum inahu kana gafaara. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah sala allahu alayhi waaalih wasalam. Ayuha alikhwa, maratan ukhra ittaquu allaha tacaala, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ee walaalayaal, maanta kelimadeenna waxay ku saabsanayd culummada, qiimatu lculamaa, culummadu qiimaha ay ummadda u leeyihiin iyo haddii la waayo khasaaraha ka dhalanaya ayay kelimadeennu ku saabsanayd.
Qaybta dambe khudbada waxaan jeclahay inaan kelimo caam ah oo aan kula hadlayo culummada Soomaaliyeed, oo aan kula hadlayo shacabka ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed, in aan ku khatimo. Waxaan leeyahay: yaa ayuha alculamaa'u, yaa milxa albaladi, maa yuslixu lmilxa ida almilxu fasad. Cusbada raashinkaa lagu macaaneeyaaye, culumoy, hadday cusbadii lafteedu ay kharibanto, cusbada maxaa lagu macaaneeyaa? War hadday culummadu maanta ay noqoto sidii kubad la daawanayo oo kubad la ciyaarayo, oo ummaddii ay hareeraha ka taaganta, oo qolona ay la jirto qayb, qolona ay la jirto qayb, qolo walba ay qolo kale u sacbin, waxa la daawanayo ee isku haysta loolanka siyaasadda, loolanka madaxnimada, loolanka xabadda, hadday noqdaan culummadii, caamadii maxaad u malaynaysaa? Horey bay Soomaalida waxay u dhaheen: geel curadiisii diday aarankiisi maxaad mooday? Yacni geel neefkii weynaaba orday, kii yaraa maxaad mooday? Hadday culummadu maanta ay ayagu isradinayaan oy ayagu isgaalaysiinayaan oo ummaddii ay wada fiirsanayso, ummaddan ayadaa maxaa u dambayn doona? Culummada waxaan leehay: ittaquu llaha jalla wacala. Ammaanadii Alle uu idiin dhiibay, min fawqi sabci samaawaati idinka dhiibay, ambiyada aad ka dhaxasheen, xaqeeda guta oo ummadda isu keena oo idinku shirar qabta oo gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaayo, hoos u wada hadla oo masaa'ilka idinku isfahamsiiya, oo aayadda xagga iyo xagga loo kala caydhsanayo idinka isla fahmayee, caama haddaan nahay annagu ma fahmayne, idinku isfahamsiiya. Maanta ummaddu bacdallah idinkay gacanta idinku jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed, haddaad maanta isu tagtaan, haddaad isu tanaasushaan, haddaad mataqaanaa isjeclaataan, haddaad idinku isu cudurdaartaan, nin walba meeshuu joogo hadduu ka kala ogaado inuu qiimo ku joogo oo muhiimad uu joogo, warma idinkaa culamo u noqon waddanka? Ninka dhahaya aniga ra'yigayga haddaan la qaadanin waa la laynayaa dadka, warma adigaa dadka culamo u noqon kara? Dadka culamo uma noqon kartid. Ummadda islaamka way fara badanta. Culamo isu tanaasula oo naska idinku iswaafajiya oo xaqiiqda ka wada hadla oo ummaddan muslimiinta ah ha wareerinina. Maanta idinkaa laydan daawan. Waa markii saddexaad oon khitaabkaa jeediyo. Maanta idinkaa laydan daawan. Joojiya ruduudda isradiyaysaan. Sidoo kale waxaan leehay, degdega ha la daayo, oo haddii in wax la hubsado, hubsiina hal baa la siistaa. Hadday wax dhacaan, yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Tathabut iyo in wax la caddaysto ayaa loo baahan yahay. Fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Marka walaalayaal, deg dega ha la iska daayo, oo hadday wax dhacaan ha la fiirsado, oo wixii ha la ogaado, waxan yaa ka dambeeyey, ficilkan yaa sameeyey, ha la istartiibiyo. Khatar weeye arrintu maanta meeshay marayso. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeeday, maanta meeshaad maraysaan waa meel khatara. Waa laydin qaybiyey gobol gobol iyo qabiil qabiil iyo jamaaco jamaaco iyo kooxo kooxo ayaa laydin qaybiyey. Ujeeddaduna waa in khariidada caalamka laydinka tiro. Ujeeddaduna waa in la soo saaro gobollo yar yara oo qolo walba ay ku xidhan yihiin meel, kadibna sidii remote controlkii qolo walba sidii la doono loo rogrogo, la yidhahdo cadowgiina koobaad waa qolada idinka idinku xigta, sida caalam alislaami bacda suquuti Andalus wa bacda an saqat addawla alislaamiya, sida muslimiinta ku dhacday, duwaylaad intii loo qaybiye la yidhaahdo iska ilaali. Hadda Baxrayn intay dhantaad u malaynaysaan khariidad ahaan iyo dad ahaan? Kuwait intay dhantaad u malaynaysaan khariidad ahaan iyo dad ahaan? Qatar intay dhantaad u malaynaysaan khariidad ahaan iyo dad ahaan? Innagaa intaa intaa gobolladeena yaryarka ah ayaa intaasoo jeer ka weyn. Waa dowlad, cadowgeeduna waa dowladda ku xigta. Waxa laydinka rabo Soomaaliya waa intaa, ama fahma ama ha fahmina. Taasi waxay keensanaysaa haddaad idinku aad mid noqon weydaan, cadowgiinna hadhowta cidnaha ku eedina. Etoobiyana soo gashay, waa idin soo geli. Kenyana soo gashay, waa idin soo geli. IGAD baa go'aan gaadhay, waa la gaari.
Maraykan baa diyaarada nagu weeraray, waa lagugu weerari. Limaada? Lianna adigi baa waxaa layidhi sac ninkii lahaa saynta uu kaga taagan yahay ma kici karaa? Laa, kuma kici kara sacan haddaadan adigu aadan caqligaa qaadan. Siyaasiyiin, cuqalo, odayaal, kulli intii laysku tago, war wadcigan ummaddan islaamka ah laga badbaadiyo. Qodobkaana waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ayaan leeyahay, haddii labadaa qodob la helo oo culimmaduna aragtidaasa u fahmaan, shacabka muslimiinta ee Soomaaliyeed saa u fahmaan, waxaan isleeyahay xal baa la gaadhi. Way dhici weyday, soo ma aha? Wixii laga gurto iyo midhaha laga gurto waxba yaan laysku eedine, nin walbaba Akraad hala noqdo iyo maxay iyo Filistiin. Soo saas ma? Akraad iyo Filistiin hala noqdo. Dal la'aan, dad la'aan, diin la'aan, halkaa way ummadda Soomaaliyeed wax lagu sii wado. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta ilahay inuu isu keeno meel kastay joogaanba. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dadka muslimiinta isu keeno. Dadka culummada laynaya Ilaahay inuu nooga ilaaliyo. Culummada dadka laynaya Ilaahay inuu naga qabto. Culummada muslimiinta ah dadka laynaya Ilaahay inuu nooga qabto. Culummada dulmi iyo mugdi bay nagu wadaana, Ilaahay ha nooga qabto. Iftiinkay rabaan inay naga dabiyaan Ilaahay ha nooga qabto. Cidday doonaan iyo magacay doonaan ha huwanaadeen, waa isku mid. Ciddii culummo dishaa noocay doonaan ha huwanaadeene, Ilaahay kuwa ha nooga qabto. Inta ayaan khudbadeeda ku gebagabaynayaa. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiika wa aqim isalaata yarxamuka Allah.